Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tababar muddo 5 cisho ah u socday shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dalka u soo xiray. Tababarkan ayaa muddadii u socday waxaa lagu barayay shaqaalaha wasaaradda nidaamka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda dalka Soomaaliya. Goobta tababarkan lagu soo xirayay ayaa waxaa ku sugnaa mas'uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xubno kale. Ugu horeyn ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyay goobta Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo sharaxay in tababarkan uu daafur u yahay howlaha hadda horyaala shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee la doonayo inay u qabtaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in muxuu ahaa tababarkan uu yahay tababar daahfur u ah waxaa la sugayo. Waa xigi doona tababaro aada u fara badan aan iskugu diyaar garoobi doono howlahaas baaxadda weyn oo aan jecelahay wax yar kadib inaan idiin dul maro. Labada agaasimo guud iyo muxuu ahaa xoghayaha joogtadan waxay aada ugu mashquulsan yihiin inay soo turxaan bixiyaan, ay soo waxeeyaan tababaro isdaba joog ah oo shaqaalaha dhammaantood iyo kuwa laga yaabo inay nagu soo biiraan intaba inay qaataan ay tahay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa sharaxay sanad ka hor markii loo magacaabay xilka waxyaabaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dalka u qabsoomay.
Waxaa noo suura gashay in muxuu ahaa maantay waddankii uu leeyahay maamullo ku meel gaara muxuu ahaa oo saddexa ku kalena hadda uu dariiq kusoo jiro, laga yaabo mid kale oo shanaadna uu dariiq kusoo jiro. Waxaa shalay loo xafladeynayay maamulkii ugu dambeeyey ee ku meel gaarkaa la sameeyey ee laga sameeyey gobollada Baay iyo Bakool iyo muxuu ahaa Shabeellada Hoose. Waxaa hadda fooda nagu soo haayo inta soo hartay oo ah muxuu ahaa gobollada dhexe oo iyadana guddigoodii muxuu ahaa farsamada la xulay oo haddii Eebbe idmo mataqaanaa sitimaankan soo socdo muxuu ahaa tababarkoodii oo bilaabanayo intuusan sanadka dhammaanna aan jecelnahay inay jaah fiican yeelato.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda horyaala howlo badan oo ay ugu horeyso sidii dalka loogu hirgelin lahaa nidaamka federaalismka. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.